Generaalka Jamhuuriyadda Hiiraan State ee Soomaaliya caawa xaadir weeye. Waad ogtihiin maalmaha waa la kala maqnaa. Shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaray geed hoostiis baa la yidhahdaa. Ninkan nin qoslo oo ilkihiisoo cad la arka ma aha. Annaga shirka jaraa'id meeshaan kasoo gaarna baa ku qabsanaynaa. Soomaaliya gabar noogama doonana, wax naga gala ma jirto. Ninka hadla haddii la yaqaano intaas bay ku dhan tahay. Shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu kasoo gaara weeye. Caawa barnaamijka xaasxaasi weeye. Dowladda Hiiraan State iyo dowladda Etoobiya xiriirka difaac ay kala saxiixdeen oo faahfaahsan baan idiin wadaa. Haddaad ka nixi rabtay, daawaad soo gadanaysaa, furcaag baad ku dhibcinaysaa, qub baad leedahay, delif baad leedahay, wax kaa galay ma jirto. Adiga xaafadaada baa ku qusayso, dadkaadu siday u noolaa lahaayeen. Nin tuurlow sow u seexda waa yaqaanaa baa layidhi. Nin walba waa dantiis garad. SC waa arkaysaan caawa welisaqada baahashii saan la dhahay, magaca xumeed, dabaaldegga guulihii laga gaaray ay door dabacayuun. Gabadhii Sacad Siciidna u jeedaa mudaaraadayso ikis Ogaadeynaya, laakiin hadda Habargidir ah. Habargidir caawa waxay isku dayeen inay fawdo ka sameeyaan meel lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ee magaalada Johannesburg. Kadibna dagaalka wuxuu kusoo dhammaaday in Habargidir oo ordaysa la geeyo gobolka Limpopo ee xuduudka lale Mozambique. Halkaas waxaa lagu soo afjaray guud ahaanba Habargidir oo meesha ka samaysa fawdo la yidhaahdo Daarood nacayb iyo hawiyeeshin. Laakiin dadka Soomaalida taas diiday. Haddii aan idinku daro qodobkaas, kulitiga baa la qabtay, shaah ordaayo, xabad dhacayso, feer dhacaayo, ilig ordaysa. Aniga isha iga martay intay martay ilig nin ka soo faniintay oo haadiyo meelay ka timid la aqoonin jab. Ninkii Cabdulaahi Balwaanahay koob shaaha bartaas maxogaha lagu dhuftay. Maalmahan mugdiu kasoo duubi doonaa, live sooma geli karo, asagoo warkii tibinayo dhex taagan waa la fujiyey. Qab koob shaaha layidhi waa hay kartaa horta bashkalala de. Marka gudihii waa layskala soo baxay, security-yaa joogay magaalada, laisku ballansaday, nin walba bistooladiisuu doontay, qabtaa layska suray. Habartii waxaa laga dhigaa hal ninku ranu tumay dhinac buu mufiyooba. Hawiyahay sheegaysaaba ku bilaababa habarta, sababtoo ah dadka kow dileena Hawiye ahaa, ninka koobaadee dhaawaceenaba Abgaal ahaaba. Habarta marka ama Soomaaliya ha joogto ama Joburg ha joogto, basar xumadeeda iska walaaqataa, nabadda danu uguma jirto. Habaaranay baa la yidhahdaa. Duqii Hiraab baa wuxuu kala dhintay inkaar. Halkaa marka taas uga soo gudbo arrimihii Johannesburg, kolley waad ka dheregsan tihiin in habartii lasoo afjaray, Limpopo-na loo qaxiyey. Habartu mar walba dagaalka ayadaa bilowda, ayadaana ku qaxda, ayadaana ku jabto. Caawa Limpopo bay jiraan, magaalada caasimadda u ah Koonfurta Afrika ee la yidhahdo Joburg. Hal qofoo habartaa lagama yaqaano oon ka ahayn shan qoys oo qaxi waay oo ilmo badan watay, gaadiidna haysan. Kadibna si immediately ama automatically u sheegtay beesha Sheeqaal. Taasay caawa ku joogaan Johannesburg inay yihiin Sheeqaal loo begay. Hadda caawa Habargidir aad sheegata adoo Johannesburg joog, maxsalaha baad tahay. Waa in adoo shalay Habargidir ah oo lagu yaqaano aad caawa Sheeqaal noqotaa. Shalay Habargidir, caawa Sheeqaal. Abgaalka xataa kuwa sheega raba, Abgaalka waa diiday. Ninaa labada bowda laga jebiyey, baf, mid Abgaaloo iska socdo oo wacbuudhanoo meesha yaxaa la yidhi dhaahay. Habartii intay Daarood ku qaldeenay dhakab ku siiya. Mugaasuu dhahay Abgaal Habargidir heeraab iskumani iyo aragtiyaha naga dhexayso, waa la qaxiyey. Habargidirta markuu Hawiyaha kala dilo, Abgaalkay sasabtaan moogta, heraaba isku dhahay dhahan. Abgaalla nin dhaawacaa u yaallo. Caawa waa diideen Habargidir wax magangelyaa in la siiyo, waa diideen. Habargidir caawa xaalku waa ku xun yahay. Aniga xabe igama gelin. Marka halkaas marayso magaaladan Joburg, awalba annagii ayagaa xoogaa ugu tun weyneen annagu, laakiin xoogaa basar xumada nalama tuso. Marka horeba waa fiirinaa waxa hadday danu nuugu jirno, xaggaasaan ka marnaa moogta. Murusadihii iyo Abgaalkii meesha lagu soo xaray waa la dardaray, lugahay ka jajaban yihiin, dad ordaa kor maray. Murusade awalba dhurwaay waa aragteen, tabar badan male dhurwaay moogta. Dhurwaay waa aragteen moogta, saana u socdaa, tabar badan male. Majamihii dhurwaay oo Murusade Habar Gidir ordiyaa ku joogsatay. Macsalaama, gaari gacanno u kirey buu naga rabaa. Abgaaloo xanaaqsan yahay xaggaasuu fadhiyaa. Habargidaraa Daarood ahaan u disha, asuguna waa raadihayaa caawo. Habargidir caawa sheeqaalay ka dhex galeen. Abgaal sheeqaashii Habargidirta u kala aqoon la'ya. Intaas waa intii Joburg ka dhacay, meeshii aad aragteen guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika lagu dooranayay ee Joburg, halkaasoo nin Mareexaana doorashada kusoo baxay. Markaan warka idiin jilciyo.
Kadibna ay beesha Habargidir dheheen haddaan Hawiye nahay waa qaadacnay. Dagaalkuna saas buu ku bilowday. Nin Habargidir xabad soo riday, nin Abgaale ku dhacday. Kadibna nin la jara waa lawaa, haweenimadii meeshay ku burburtay. Abgaal wax maslaxee waa la waayey, habartu kasii u yeeshuu yidhi. Waa ogtiin moogtaa ciddaasi iskaga jiifaane hal mar haddaa wax ka hadlayso yaa caa la yidhi, yaa wuxuu Daarood nacayb ma ahayn, yaa annagaana la dili rabay moogto, yaa Habargidirnima aqoon weyne, yaa anugu maa Daarood u eg, yaa anugu Daarood uma eg, yaa Habargidir ujeeddo kaley leh. Abgaalka qorya la soo baxay. Bismillahi raxmaani raxiim. Abgaal xaaladda dejiya, habartu waa habartii, waxa waayaa loo xoog dhammaysan, sideedaa lagu wadwadaa, sideeday nagula joogi jirtay. Haddii hay-aada hal xabo idinku dhacdo, lug idinka dhacday, aa Habargidir u raraysaan Abgaalow, taas waa nacasnimo, gunnimo weeye, gunnimo, gunnimo, gunnimo weeye, gunnimo kama uu dhacaa inaadeero. Habarta basar xumadeedaan weligeen ku hay jirnay ilaa Xamaraan ku lahayn. Yaa Abgaalo, mahal ninoo kama loo dilay baa caawa Habargidir u raraysaana le bambalor. Habargidir adiguna dadkaa ku dhex jiro, Hawiyaa dadka uga sheekay jirtaan caawa ayagaa. Wallaahi bilaa talaayaa kuwa Abgaalo xaggaas tubaaka ku cunaa hadda soo maray qof wala Habargidira maaragtay kulaha xagga galaani Habargidir maba aqaanba meeshaas markay marayso, anuu dadka maba kala aqaanba. Taas waa arrimihii Joburg. Wax dheeriya kuma dirin wallahi, siday wax u dhaceen baan idiin sheegay. Aniga hadda iligaa meelaha iga martay, qof ka soo faniinto feer lagu dhuftay, wax hadda igaaray ma arko. Iligtaas ninkii lahayn ilaa hadda waa la raadiyo ahaa, afkii lahay iligtaas berri waa ina magaalada ka raadiyaa mid iliga ka maqanta. Hadduu rabana awale iga jabneed uu leeyahay muqafa waa lay dilay ku dhaha bala idan qaad. Habargidir dhib badana, jaaliyadihii xataa qurbaha lagu dooranaa inay fawdeena isku dayaan. Habartu Daarood hadday maqasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidir hadday jirantay sariir fuusho oo faleenba ku surantahay, hadday Daarood maqasho waa fayowda. Habargidir meel la xanuuni mayso, weligeed ma jirana xataa. Waa Habargidirta hadda la durayaa oo sariirta saarneed oo xaraarugaheed, haddii sheeka Daarood ay maqasho meel xanuuni Habargidir ma jirto, waa fayowdaa markaas, waa soo toosaysaa, wax maa maqashaa markaas. Markeeda kale waa iska jeeftaa, laakiin hanta moxog xanuun iyo dhabar xanuun iyo iyadoo iska sheeganaysa habartu sheeko Daarood laga sheekayna hadday maqasho waa fadhidaa kaa xoog badan. Habargidir dhibka dhaafa. Intaas waa arrimihii Joburg weeye. Shaashadu ma socotee, khudbadana waa rabtiiniye say wax u dhaceen iyo sida la isku dilay. Yaa news idiin keeni jiray? Gaal Jecel aniga xisaabta iguma jiro, commentskan liigu soo qorin. Qabiil baan ka hadlaya caawo, sida beelaha Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Mariixaan oo isqabdhabay. Gaal Jecel qabiil ma dhamo, meesha wax lagu dooranaya ma joogin. Koonfur Afrika siduu Soomaaliya kayago ka yahay qabiil jaraba maahan, waa magaadka tubaakada bacda lagu xiro dhinax, waa rubac. Qabiilada qaar waa madaal, qaar waa kiilo, qaar waa 2 kiilo, qaar waa koombo. Gaal Jecel maba dhammaba, dadka aan ka hadlayno maba dhammaba. Hadda caawa sheekhaalaha Habargidir magangelyo siiyoo hayso, Gaal Jecelku maba jiraba. Ilaahay markiis qabiil jiro. Wallaahi South Africa intaan joogay marka laysku daro xilligan ka maqnaa iyo xilligan joogay iyo xilligan ka tegay iyo xilligan imidba, markii iigu horreysoon imid ilaa hadda 15 sana laga joogaa. Haddaan rabo maraan 2 sana ka maqnaada, laakiin Gaal Jecel aan arkay oo qofkan waa Gaal Jecel la yidhaahdo oo la yaqaano, Gaal Jecel oo South Africa jooga ma arkay. Hal xabo aan ka shakiyo, asaguna Abgaalu sheegta, laakiin waxay dhaheen annaga maaha. Qori xero waa joogaa, Cape Town uu joogaa. Soomaalida dhanna weydiyo Cape Town joogto, meel walba biibitaa isugu nimaadaa. Gaal Jecel anugu ma arkin, Soomaalida kaloo dhan waa arkaa. Horta Cape Town marka la yidhahdo dadka ugu badan oo iska durdureero waa Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo Murursadaha. Habargidirta xataa waa ku yartaa meesha, meelo kale jirtaa waa malayna gobolo kale. Anuu gobolkan joogaan ka hadla, Murursadaha xataa is not easy here, laakiin wallaahi iyadoo aanan Gaal Jecel kuma arkin. Waana ii sheegi kartiin meelaha hadda la iskugu yimaado Cape Town oo kale oo la fadhiisto, Gaal Jecel dadka kuma jiro, ma aragno, wallahi ma aragno. Marka Gaal Jecel ha ku darsanaha meesha caawa laysku tumo dagaalku ka dhacay. Gaal Jecel waa ku baroor darsanaha, ma jooginaa, ma ku jirinaa. Gaal Jecel inta baadicaddaa uga badan aad joogto. Gaal Jecel ma jooga wallah, meeluu jira ma aqaan anuu. Inuu wadaniyo wuxuu la ilaalsano Soomaaliya jira ma ogi. Waa laga yaabaa nin meel ku yar inuu meel ku badaya, way dhici kartaa iyadoon la isku gafaynin, laakiin anu ma arka taa. Marka taas ugu soo gudbo, anoo og inay Habargidir shaashadda garaacaysa hadday 10,000 gaarsiinayso si ay warar news uga helaan generaalka falowna ay soo dhahayaan. Waxaan rabnaa inaan galno xiriirka lala yaabay oo hal mar soo booday.
Oo dowladda Hiiraan State madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya saxiixeen. Waa heshiis difaac wa cid dulmi kuma ahaya kooxaha khawaariijta oo cadow ku ah cid kasta sidii la iskaga kaasha lahaa. Beesha xoogga weyn ee Soomaaliya ugu miisaanka culus ee Hiiraan Statene loogu qalabay lahaa hubkii ugu dambeeyay u baahan yihiin, xataa baylooday loo tababarayo. Walla Etoobiya markay halkaas maraysa danay leedahay, laakiin jacaylka ma aha. Hadda waxa waaye 100 baylooday dalbadeen oo qaas Hiiraan State u ah, kaarayaal nimankii wadi lahaa, madfacda goobta kuwii ridi lahaa. Hubka intaan lagu siinin, aniga soo wicin hooyada ama hubka intaan lagu siin, adduunka waxaa jirto hubkaas dadka isticmaalaya waa loo tababaraa adduunka oo dhan. Xataa hadduu rabo Maraykan ha aado, haddii waddanka hubka sameeya, xataa waddanka hubka sameeya ciidankiisa hadduu yahay Turkiya oo kale, hadda warshadaha hubka markay sameeyaan askartu hubka lama dhano, waa loo tababaraa. Hiiraan State marka waxaa loo tababaro hayaa ciidamada madfacda goobta la yidhahda artillery troops-ka, ciidamada taangiyada, ciidamada beebayaasha, duuliyayaal. Xerooyin baa la dhisayaa. Amnigu waa muhiim baa la yidhi. Laba wadan hadduu Ilaahay diris ka dhigo, danahooda waa in ay mataqaanay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha marka Hiiraan State, ninka la yidhahda Cabdulaahi, Hiiraan State laba madaxweyne bay leedahay, laakiin mid ka mid oo la yidhahda Cabdulaahi, cidda siyaasadan oo Aadan Warsame qabiilka la yidhahda kasoo jeeda Xawaadle. Xawaadle qabiilo badan waaye, magaca guuda Xawaadle ah, laakiin Xawaadle waa dhowr qabiil. Qaybu Hirshabeelle jirta, Cali madaxweynaha la yidhahdaa. Qayb waa sii daba socotaa, Yibar madaxweyne baa la yidhahdaa. Qayb waa Agoon, waa reer Galmudug, Guriceel iyo dhulkaas Matabaan iyo ay leeyihiin. Qayb waa Cabdi Yuusuf, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka bay leeyihiin. Qayb waa Cabdulla Samatalis iyo Reewigaas iyo dhulkan dhexda oo caloosha webiga Beledweyne ilaa Jalalaqsiya leeyihiin. Xawaadlaha marka waa iska qoomiyadaas. Marka qabiilka la yidhahda Aadan Warsamaha ee madaxweynaha ka Hiiraan State waxa ay heshiis iskaashi la gaareen dhigooda Etoobiya, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah oo dhanka Etoobiya heshiiska u saxiixay, iyo madaxweynaha Hiiraan State ninka la yidhahdo Cabdullaahi Geney, kana soo jeeda qabiilka Aadan Warsame ee Xawaadle, halka Abiy Axmed uu kasoo jeeda qabiilka Oromada la yidhaahdo. Magaca loo maskiin maaha. Annagu aad baan usoo dhawaynaynaa. Sababta waxay tahay, haddii Ilaahay qof diris kaaga dhigo, markaasna kala qabto idinka dhexayna, sida saxdaa marka loo hadlo, maskax fayow, qabyaalad la'aan marka loo hadlo, haddaad qof diris tihiin, muslin gaal wuxuu raba ha noqdo, markaasna colaad war kala celiya la yidhaha aysan ka dhexaynin, waa inay ka shaqeeyaan danahooda. Danahooda waa inay ka shaqeeyaan. Tusaalaha hadda Galmudug oo kale, Etoobiya xuduud bay la leedahay. Kala qabtooy waxa la yidhaha kama dhexayso. Waxay xaq u leeyihiin markee cadow labadaynuba ayuu naga faa'iidaysan waxa la yidhahdo, way ka heshii karaan, soo ma? Waxaa jira marka kooxa argagixisaa iyo kooxo kale oo maafiya la yidhaahdo oo ka shaqeeyo isku dirka diriska. Sidaa ogtihiin marka xuduudda dheer oo kasoo bilaabato ilaa iyo Doolaw, Kenya iyo Etoobiya meesha iska galaan, kuna tagta ilaa iyo badda Saylac ku tagto, Soomaaliya, Etoobiya intaas bay xaduud ka leeyihin. Waxaan aragnaa marka maalmahan inaad moodo in gobolka Hiiraan la yidhaahdo, annagoo og inay toddoba gobol Soomaaliya Etoobiya xuduud kala leedahay, hal goboloo ka mid oo Hiiraan la yidhaahdo inuu Xasan Sheekh ka abuuro hayo colaad, annagoo og inuu dadka reer Hiiraan dagaal Shabaab horey u geliyey markuu yimid asigii Mahad Salaad ay booqdeen Masar, kadibna lasoo hubay niman la yidhahdo Khawaarij, kadibna dagaalkaas uu khasaare badan dhaliyey. Laakiin markii khawaarijtii, walaa sax baan ka hadlayaa, beesha Xawaadle ay maalin cad ku kor wala saqeeyeen, Xasan Sheekh haddana wuxuu hindisay in la keenay ciidamada Masar oo Etoobiya ay kala dhexayso xurguf la yidhaha webiga Niilka ee buluuga, si labada madfac oo laysku tuurayo lagu barakiciyo beesha Xawaadle, sababtoo meel laba quwad ku darirayso oo diyaarado iyo artillery laysku adeegsanayo, shacab ma deganaa karo. Waxaad ogtihiin marka Itoobiyada gaalkaa laga soo tago, gobolka annaga Hiiraan marka naa xuduudka nala leh, gobolka Shabeellaa la yidhahdaa, qofan Soomaali aynuma degano. Qabiil walbay leedahay Soomaalidaas, qabiil walbay leedahay Soomaalida gobolkaas degan. Gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadoodaba waa Soomaali, waana deris. Labadooda mid qof ama xaara ama gaal uu ku noolyaha ma jirto, laakiin mid maamulkiisu wuxuu hoos tagaa ay wax la qaybsadaan, sida la ogyahay, dowladda federaalka Etoobiya, midna wuxuu wax la qaybsadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Looma baahno marka in la yidhaahdo amaxaar gadaal ka yimiday iyo Masar oo diyaarad lagu keenay. Gobolka Shabeelle dadka degan iyo gobolka Hiiraan dadka degan ha ku kor diriraana si loo barakiciyo. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay ujeedooyin badan Oo lagu tirtirayo dadka reer Hiiraan magacooda, laguna barakicinayo, madfacda laisku ridayo. Waxaan ognahay in gobolka Gada la yidhaahdo uu xaduud la leeyahay Etoobiya. Waxaan ognahay gobolka Bakool la yidhaahdo inuu xaduud la leeyahay Etoobiya. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan la yidhahdo inuu xaduud la leeyahay Etoobiya. Waxaan ognahay gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo gobolkan kale ee nimanka Dhulmaanto BM kale degan yihiin ee Buuhoodle ku taalo, ilaa iyo Somaliland iyo nimanka la yidhahda Ciise Madoobe ilaa iyo Samaroon, Etoobiya xuduud baan leyna. Waxaan rabaa in idin weydiiyo, maxaa ka soo uray Hiiraan bas ina Masar la keeno si ay ugu barakacaan dadka reer Hiiraan, madfacda laysku tuuraayo? Marka iskaba dhaaf baqabyaalad iyo heblaaya tiri, heblaaya tiri, muxuu ka doonay? Iska dhaaf. Maxay tahay waxaa lagu jeclaaday Maxamuud Gacal meesha la yidhaahdo ilaa iyo Feerfeer in ciidanka Masar la dejiyo, kuwaasoo keensanaya, sida la sheegay, taangiyo iyo diyaarado? Waxaan ognahay Maxamuud Gacal iyo Feerfeer inta u dhexayso xataa dadka degno inay qoryo gataan uma baahno, sababtoo lagama yaqaano xataa kooxaha argagixisada. Way maqlaan sidai waddan kale maqlaan, waana Soomaaliya. Weligood ma arkin shabaabka la sheego, wallahi inay weligood arkin. Way maqlaan sidii wadamada Yurub iyo Ameerika u maqlaan shabaabka Soomaaliya oo kale u maqlaan. Loogama baahno. Haddii run la sheegayo oo Masar walaalahayn oo iskaashi nagala dhexeeyo, maxaa loo geey waaya Budbud iyo Cows Weyne iyo Masagawaa iyo Ceelbuur in lagu xoreeyo iyo dhulkan lagu wareeray iyo Nuurrigood? Maxaa loo geey waayey? Maxaase waxaan rabaa su-aashaydu, maxaa Jilib loogu xoreey waay? Waa sax, waa qodob cadiifada iska dhaafaan ku dhaha. Maxay tahay Masar oon ognahay inay qaxootiga Falastiin xaduudaha ka xirato, inay gargaarka u diido, inaysan u gurman, ayadoo maalin ku xorey karto ayagu Siinaay 11 maalin ay kusoo ceshteen? Dagaalkii 6da maalin ee 63diyaa laga qabsaday, dagaalkii 21ka maalin ee Oktoobar ee 73gii bay soo ceshteen. Wakhti kuma qaadin, 3 isbuuc ay ku soo ceshteen. Masar wax ma dhibto, quwadaha waaweyn bay ka mid tahay, kaalinta toddobaad bay adduunka uga jirtaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu saxiixay Beledweyne iyo Feerfeer intuu dhexaysa bes ina Masar la dejiyo, halkaasna misfacda laisku ridaayo ay ku dhacaan dadka reer Hiiraan. Waxaan rabaa marka su-aal kale: webiga Buluugga Niil Hiiraan mau maraa? Haa iyo maya soo qor. Badda Soomaaliya Hiiraan may martaa? Hiiraan bad ma leedaha? Soomaali baa tiri, weligaa bad Hiiraan ku taal maaragta? Webiyay leedaha bis oo Beledweyne biyo kusoo deedeeya. Run baan ka hadlaynaa, cadiifadu waaba iska dhaafaynaa. Hiiraan bad kuma taalo, webiga laysku haayana kuma yaallo. Xasan Sheekh marka ujeedooyinkiisa hadda beesha Xawaadle way fahmeen Etoobiya in heshiisay la galeen, sababtoo ah waagii Farmaajo Xasan Sheekh wuxuu meel fagaaraha ka yimid oo duuban: dadka inta la colaadiyo yaysan Etoobiya dan moodin. Khudbada Xasan Sheekh oo duuban oo warbaahinta ku jirtay ka mid ahayd: dadka inta la colaadiyo, uu yidhi, oo la dulmiyo yaysan Etoobiya dan bidan, uu yidhi. Waagaas wuxuu ugu dan lahaa haddaad ka soo bixi waysa filada, Etoobiyaan hubu doonanaynaa, sidii waagii Esra. Hadda marka Xasan Sheekh ma wuxuu u maleeyaa inaan ka aqli yarna? Waxa kale oo caawa Addis Ababa noo joogo oo hubka la saxiixay soo rarayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo Suudi ninka la yidhaahdo. Annagu marka waa tashanay, madaxaynana meyrax baa noogu xidhan. Annaga marka intaanad nagu mashquulin qofka Soomaaliyeedu, Soomaaliya waa federaal, waana degaan iyo qabiilo, waa ogtahay. Adugu madaxaada meyrax ku xidho, waxaana dada madaxooda yaa meyrax la gaaro, adugu kaada ku xidhaa layidhi. Nin walba kiisa markuu ku xidho intaanoo madax meyraxda waa lala gaara. Wuxuu mooday inuu hal qof inta meesha fadhida madaxooda meyraxda ku xidhaayo, laakiin niba kiisa ha xirtaa layidhi. Anoona idinku dheeraynaynin, marka dadka reer Hiiraan waa in aayahooda gartaan. Waxaan rabnaa ciidamada Masar in la geeya meesha badaha Soomaaliya ku yaalin. Waxaan rabnaa ciidamada Masar in la geeyo meelaha kooxaha khawaariijta ay Soomaaliya ka haystaan, ugu horreeya gobolka Jubbada Dhexe. Laakiin baraagta Maxamuud Gacal oon weligeed khawaariij lagu arag iyo Feerfeeron weligood khawaariij lagu arag aan ku soo xarayna Etoobiyo meeshay korontada ka dhistay Masar ka xoogtay, difaacina ha soo weerarto, gantaalkuna Beledweyne ham ha ku yidhaaho. Waxaas cid laga yeelaa maahan. Annagu ma nihin dad indhaha ka xiran, dhegahana wax ka maqal ma nihin. Dad aqli badan, dagaal yaqaano, wax walba fahansanaana, sida loo noolaadana yaqaano. Haddii nin uu laba qolo isku kaayno kor ballami karo ama meesha wiiftana looga rari karo, intaanba sooma gaarnin. Laakiin waxa aan ku degannahay waxay tahay aqligayni inaan fahansannahay cadowgu sida uu damacsan yahay. Waxaan rabaa marka nimanka afka ku soo taagayo, maxaa Etoobiya ay haddaan afka ku ballaariyey beesha Xawaadle heshiiska ula galeen? Waxaan ula galnay dhaqan xumo aan ka aragnay ninka filada ku jiro.
Oo tiraheen waa dooranay, oo doqonka oo aqliga ka dhabaan dhaban oo asoo dhulkiisa la haysto oon Xamar iyo Xaradheere isku safri karin, raba meel nabada inuu ciidan keeno, ciidan kalena kula diriro. Etoobiyaan qof noqonayo ma jiro. Adduunka heshiis baa la wada galaa. Dekadda Muqdishoba Turkiya maamulo, midda Boosaasaba Imaaraad baa maamulo. Ma Soomaaliya ayagu? Haddii Hiiraan Etoobiya maamushane, kuwaas bay ka mid tahay. Ilmaadeerayaalo, marka meel nin gaarin nin walba intuu ka masayro yousan ka daba qaylin. Adigu taada u tasho, xaq baad u leedahay inaad taada u tashato. Waxaan rabaa inay iiga jawaabdo: Etoobiyaan iyo Soomaaliya la kala celiyo aragti isku dilaa ma jiraan hadda xilligaanan joogno? Waa maya. Waxaan rabaa marka intaas markaan kasoo gudubno, beesha Gaal Jecel inaan sadaqo u aruurin. Waa haddaad garasho leedihiin oo dhibana ah wax u qabanaysaan dadkan waabta laga gubay oo Hawiye baxaray oo hawiyenimada inta looga sheekeeyey lasoo qaxiyey oo qaxootiga idinku kor ahoo beesha Gaaljecel la yidhaahdo. Haddaad damaqasho leedihiin, labadoo baabuuroo masagaa u gada. Lacag ma joogto, baabuur masagaahu lacag ma joogo. Ayagase waxay u taraysaahoo laba baabuuroo masagaa 2000 oo qoysay bil quudisaa hadday koomba koombaystaan. Iska dhaafa marka xawaadli Etoobiya maxay u heshiiyeen, waxaas iska dhaafa. Kii Gaal Jecelood Raxan Weyn u dirtay ee qaxootiya laba baabuur u rar. Hawiyow, haddaa aqli leedahay, meeshaadana xorayso. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto maamulka barankiga ah ee la yidhaahda Kir Shabaab ee Jowhar jiro dhiiqada. Oktoobar baa noo ballana. Ninkii xoog badan aana Jowhar lagu dooranaya. Meel ku qora ayadan, screenshotna ka qaadana, duubo, kaydso, taleefankaada dhigo. Welibana Xawaadloo dhan ma ahan, Hirshabeelle shaqo ku malaan. Beesha Cali Madaxweyne